Ilaahay baa mahadle maanta halkan isugu keenay. Waxaan ugu horrayn salaamayaa musharaxa iyo waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga, madaxda kale ee xisbiga iyo martida kale, dhammaantoodba waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan u kacay inaan mahadnaq u soo jeediyo ilaa galbeed ilaa bari dadkii shaqaynayey, ilaa socodkii galbeed laga soo bilaabay dadkii shaqaynayey ilaa maanta dadka shaqaynaya, hawsha wanaagsaneed ee la soo qabtay inaan u mahadnaqo. Waa markii ugu horraysay sidii lay magacaabay aan hadlayo, waxaana nasiib u helay maanta inaan Sheekh ka hadlo oon gobolka Saaxil ka hadlo ayaan nasiib u helay. Waxaa aad iyo aad aad isugu sheegtaan oo aad dhegta ugu riddaan in maanta godadkii ugu dambeeyey aynu ka saarayno xisbigii Kulmiye. Sheekh iyo Saaxil iyo Berbera waa meelihii ugu dambeeyey, waa isa soo dhiibayaan dhammaantood. Anigu waxaan kula talin lahaa inuu xisbigii Kulmiye iyo madaxweynahoodu ay isa soo dhiibaan. Wuu dhammaaday wakhtigii. Haddii aanay isa soo dhiibinna far baynu ku dhiibaynaa, far baynu ku dhiibaynaa. Reer Sheekh waxaan doonayaa inay ii ballan qaadaan. Halkaynu u codaynaynaa? Halkaynu u codaynaynaa? Kumaynu u codaynaynaa? Kumaynu u codaynaynaa? Intaasaa inoo ballanaynu is ognahay. Waanan idiin ducaynayaa, waanan idiin mahadnaqayaa dhammaantiin intii soo qabanqaabisay iyo intii soo ajiibtay inay timaaddo. Dhammaantiinba waad salaaman tihiin. Ilaahay haynala qabto.